Soomaaliyeed, waxaanu mar labaad dalka ku soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waxaa loo baahan yahay inaad feejignaataan oo is ilaalisaan.
Waa Axmed Aadan Xaashi. Wuxuu si isxilqaana u wacyigeliyaa dadka ku nool magaalada Muqdisho, isagoo u qaybiya afxirka iyo gacmogashiga si ay uga gaashaantaan cudurka coronavirus.
Subax walba markaad soo kacdid, Facebook aad furto, waxaad arkaysaa shayga ugu hore ishaada isheeda ay ku dhacayso waxaa waaye tacsi oo ah dad u geeriyooda xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed marka aniga hadda waxaan sameeyaa wacyigelinta 17-ka dambe gobolka Banaadir aan tagaa, waxaan qaybiyaa face maska iyo wacyigelintii anoo u sharaxayo dhibka uu leeyahay coronavirus. Marka hawshanna si iskay aan isku xilqaamay.
Axmed oo howl maalmeedkiisa uu yahay wacyigelinta ka hortagga COVID-19 ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixiya goobaha ugu nugul ee lagu kala qaadi karo safmareenkan.
Ugu yaraan waxaan qaybiyaa 200 oo qof dad ku dhowaada ayaan wax siiyaa. Saa daraaddeed marka maanta waxaan booqday meelaha inta badan aan booqday waxaa ka mid ah dadka kaamleyda ah iyo dadka suuqleyda ah iyo xaafadahan dhex maraa anoo u qaybinayo face maskida. Marka aad iyo aad marka dadka waxaa loo baahan yahay in kaalintooda nin walba uu ka qaato.
Wacyigelinta bulsho muddo ku soo jirtay dhibaatooyin ma ahan wax sahlan, waxaana oraahyada aan ka diiwaangeliyey ka mid ah "Qofkii afka iga xiray god buu i gelshay", taas oo caddaynaysa heerka ay gaarsiisan tahay feejignaan la'aanta jirta. Balse Axmed wuxuu qabaa in isbeddel weyn uu jiro.
Soo laba kacleyntan hadda markaan wacyigelinta aan ka sameynayo, dadka aad ii soo dhaweynayaan. Xilliyada hore waxaan kala kulmi jiray caqabada ah, maxaa la yidhaahdaa, ma fiicna waxaad ka hadlaysa, naga jooji, dadkii fahanka miisan haysan. Ayagoo haddana saasay fahan u haysan. Aniga mar walba wacyigelinta aan sameynayo oo dadka aan dhex galaayo, weliba aniga ujeedooyinka aan lugteeda u soconayo ama aan u lugeynayo waxay tahay qofkii su'aal qaba inaan uga jawaabo oo aan qanciyo oo aan la hadlo.
Qaar ka mid ah suuqleyda Muqdisho ayaa bogaadiyey wacyigelinta, iyagoo tilmaamay inay baraarug badan ka heleen.
Magacaygu waa Faarax Macalin Daar Dhoolow, ka mid ah suuqleyda suuqa Sayidka. Wacyigelintan aad iyo aad ayaan ula dhacnay oo cudurkan dartiis loo qabaanaa, ummaddana annagana anaa gaarsiina ayaan jeclahay, insha Allah.
Waxaa ka mid ah suuqleyda suuq wax ku iibsato. Dadaalka naloo keena waa ku faraxsannahay, maadaama uu cudur uu dalka ka jiro, inaan isaga taxadirno cudurka. Ilaahay naga celsho, balse inaan dadaal dheeriya sameyno, ilmaha iyo waayeelkana loo xiro si aan uga hortagno cudurka oon isaga dadaalno.
Axmed Aadan Xaashi oo wacyigelinta bilaabay mowjadii koowaad ee corona ayaa hadda kordhiyey, isagoo ganacsatada iyo dadka waxhaysta ka rajeeyey inay kaalintooda qaataan.
Haddii oo aan heli karaayo xitaa aniga in laga saacido micnaha face maskana, waxaan rajeynayaa in 17-ka dambe aan wada gaari karo, sababta aniga muwaadin Soomaaliyeed ah, dadkaan la hadlaya dadkayga waaye dadkayga. Marka waxaan jeclahay aniga shaqsiya maadaama aan isku xilqaamay in xitaa Axmed keliya lagu deyna howshay dadka dhan wada qabtaan, xitaa aadaa u jeclaan lahaa.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.